Assalaamu calaykum. Ma ogtahay in fikirkaaga uu yahay awood ka weyn murqahaaga? Buugga Quwwatu Tafkiir ama Awoodda Fikirka ee uu qoray Dr. Ibraahim Alfiqi waa mid ka mid ah buugaagta iyo qoraallada ugu qotada dheer ee lagu faaqiday awoodda fikirka aadamiga, saameyntiisa nolosha, iyo sida qof walba u leeyahay awoodo gudaha ah oo suuragelin kara isbeddel dhab ah. Qoraagu wuxuu isku daray khibraddiisa cilmi nafsiga, aragtida Islaamiga ah, iyo tusaalooyin nololeed oo dhab ah. Wuxuu si cilmiyeysan u caddeynayaa in noloshaada maanta ay tahay natiijada fikraddaadii shalay. Haddaba saaxiib, muuqaalkan gaaban ayaan kugu soo koobi doonaa qodobada saldhigga u ah buugga Awoodda Fikirka ee soo dhawow. Qodobka koowaad, fikirkaagu waa awood wax dhisi karta ama burburin karta. Fikirku ma aha dareeno maskaxda dhexdeeda uun ku kooban. Waa qalab nololeed oo go'aamiya jihada aad ku socoto. Sida korontada xoogga leh loogu ifin karo magaalo dhan, haddana loogu gubi karo, si la mid ah, fikirkaagu wuxuu leeyahay awood dhismo iyo awood burburinba. Dr. Ibraahim Alfiqi wuxuu leeyahay, fikrad kasta oo maskaxdaada ku jirta waxay leedahay tamar ku jihayn karta guul ama guul darro, deganaan ama jahwareer, caafimaad ama dhibaato. Fikirka aad si joogto ah ugu celceliso maskaxdaada wuxuu si tartiib ah u noqdaa noloshaada dhabta ah. Haddaba, haddii aad rabto nolol wanaagsan, waxaad u baahan tahay in fikirkaaga uu noqdo mid naftaada dhisaya ee aanu noqon mid dilaya kalsoonidaada. Qodobka labaad ayaan kala soo baxna buugga, wax walba waxay ku bilaabmaan fikrad. Dunidan wax kasta oo la taaban karo, laga bilaabo muuqaalkan aad daawanayso ilaa dhismooyinka waaweyn, tiknoolajiyadda casriga ah, xitaa guurka, ganacsiga ama toobada qofka, waxay dhammaantood ka bilaabmaan hal meel, waana fikrad. Fikirkaagu waa bilowga himilo, himilooyinkaas ayaa dhalaya qorshe, qorshayaashaas ayaa dhalinaya ficil, ficilkaas ayaa curinaya natiijo. Markaad fahanto in wax kasta oo weyn uu ka bilaabmo wax yar, waxaad baranaysaa inaad qiimayso waxa aad maskaxdaada geliso. Doctoorku wuxuu tilmaamayaa, hal fikrad oo wanaagsan waxay noloshaada u beddeli kartaa jiho cusub, hal fikrad oo xunna waxay kaa lumin kartaa mustaqbal dhan. Qodobka saddexaad, maskaxdu ma kala saarto dhab iyo been, waxay rumaysataa wixii lagu celceliyo. Maskaxda bani'aadamka uma shaqayso sida qalab wax kala sooca. Ma kala garanayso in waxa aad isu sheegaysa ay run yihiin iyo in kale. Waxay aqbali doontaa wixii aad si joogto ah ugu celceliso. Tusaale, haddii aad tiraahdo, "Anigu weli ma gaari karo guul," maskaxdaadu waxay bilaabaysaa inay raadiso sababaha adiga kaa reebaya guusha. Laakiin haddii aad tiraahdo, "Anigu waan gaari karaa, waxaan leeyahay kartida," maskaxdaadu waxay u hawlgalaysaa sidii ay u taageeri lahayd fikraddaas. Darsiga muhiimka ah ee qodobkan waa: nafla hadalkaaga ka dhig mid togan. Qodobka afaraad, hadalkaagu waa muuqaalka fikirkaaga gudaha. Hadalku waa muraayadda fikirka. Sida aad u hadasho ayaa muujinaysa waxa maskaxdaada ku jira. Qofka niyad jabsan waxaad ka garanaysaa hadalkiisa. Sidoo kale qofka rajada leh ama fikirka wanaagsan leh waxaad ka garanaysaa hadalkiisa. Qoraagu wuxuu leeyahay, haddii aad rabto inaad ogaato fikirka qofka, dhegayso sida uu isu sifeeyo ama sida uu dadka kale uga hadlo. Haddaba, xulo ereyadaada, sababtoo ah ereyadaadu waa dhabaha fikirkaaga. Qodobka shanaad, haddii aadan maamulin fikirkaaga, wuxuu noqonayaa maamulaha noloshaada. Qofka aan xakamayn fikraddiisa wuxuu la mid yahay doon aan jiheeye lahayn oo maraa hirar aan la saadaalin karin. Cabsida, shakiga, iyo fikirka taban haddii aan la kantaroolin, waxay nolosha u rogi karaan mid mugdi ah. Laakiin qofka naftiisa yaqaan wuxuu xoogga saarayaa sida uu fikradaha xunxun uga saari lahaa maskaxda, uguna beddeli lahaa kuwa waxtar leh. Qodobka lixaad, diinteenna suuban waxay dhiirigelinaysaa fikirka sare iyo falanqaynta qotada dheer. Islaamku wuxuu aad u dhiirigelinayaa fikirka. Qur'aanka Kariimka ah ayaa leh, "Wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati wal ard." Fikirka saxda ah waa cibaado, gaar ahaan marka uu horseedo garasho, toobad iyo hanuun. Dr. Ibraahim wuxuu buuggiisa ku muujinayaa in fikirka qotada dheer iyo falanqaynta wax dhisaysa ay yihiin jidkii suubanayaasha iyo culimmadii hore. Sidaa darteed, fikirka togan wuxuu kuu noqdaa ibafur cusub oo nolosha ah, diinteenna suubanna way kugu taageeraysaa. Qodobka toddobaad, Ka hortagga fikirka xun waa mas'uuliyad. Ka fogow sunta fikirka xun. Waxa aad maalin kasta la kulanto, wararka aad dhegaysato, dadka aad la joogto, sheekooyinka aad daawato, dhammaan waxay quudinayaan fikirkaaga. Qoraagu wuxuu si xooggan u tilmaamayaa in nolosha ay tahay natiijada tooska ah ee waxa aad si joogto ah ugu celceliso maskaxdaada. Marka fikirka xun la hor istaago, waxaa la helaa maskax caafimaad leh oo deggan, kartina u leh inay abuurto xal iyo yididiilo. Haddaba saaxiib, sida aad jidhka uga ilaaliso sunta, maskaxdaada uga ilaali wararka, saaxiibada, iyo bay'adaha nafta ay jeceshahay laakiin dhaawacaya ama kugu abuuraya fikradaha xunxun. Qodobka siddeedaad ee u dambeeya, jihada maskaxdaada dooro waa jidka noloshaada. Dadka intooda badan waxay doonayaan nolol wanaagsan, laakiin waxay hilmaamaan in noloshaasi ka bilaabanayso gudaha maskaxda. Halkan qoraagu wuxuu kugu leeyahay fikradaha maalin walba ku soo noqnoqda maskaxdaada waa kuwa u dambeyn qaabeeya shakhsiyaddaada iyo natiijooyinkaaga. Maskaxdaadu waa safar hage. Haddii fikradaha ugu badan ay noqdaan cabsi, niyad jab iyo quus, noloshaadu waxay si tartiiba ugu leexan doontaa jidka mugdiga ah. Laakiin haddii fikradahaasu ay noqdaan kuwo rajo iyo fursad iyo tawakal leh, wuxuu jidku noqon doonaa mid iftiin leh. Ugu dambayn, buugga Quwatu Tafkiir ama Awoodda Fikirka wuxuu ina barayaa in fikirka uu yahay aasaaska nolosha, in awoodda toosinta fikirka ay tahay waddada guusha, in xulashada waxa aad maskaxdaada geliso ay tahay mas'uuliyad ruuxeed, akhlaaqeed iyo cilmiyeed. Saaxiib, fikirkaagu waa hadiyadda ugu weyn ee Ilaahay ku siiyey, dayicin. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, asalaamu calaykum.